Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tuuto xirtay, si rasmi ahna ugu dhawaaqay in deegaanadiisa laga saarayo Al-Shabaabka haysta magaalooyin dhowra iyo gobolka Jubbada Dhexe oo dhan. Axmed Madoobe wuxuu fariin u diray dadka reer Buula Xaaji oo dhowaan laga dulqaaday Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandna ay halkaas tageen. Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu fariimo noocan oo kale ah diray. Maxay ahaayeen caqabadihii haystay ee ciidamada ay u dhaqaaqi waayeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa tuutihiisa xirtay, furmaha dagaalkana iska xaadiriyey, wuxuuna tegay deegaanka Buula Xaaji oo laga saaray gacanta Al-Shabaab maalmo ka hor. Deegaankan waxaa ka dhacay, daawadayaal, dagaal aada u xoogan oo khasaare xoogan uu ka dhashay, waxaana ugu dambeyn halkaasi laga saaray ururka Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi joogay. Deegaankan qiyaastii 82 kilomitir ayuu u jiraa caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana Al-Shabaab ay dadka deegaanka ku hayeen dhibaatooyin badan. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tuutihiisa uu xiran yahay, ciidan aad u tiro badanna wata, ayaa halkaasi tegay, islamarkaana sheegay inaan laga bixi doonin deegaankan oo lasii wadi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreyn doono Al-Shabaab guud ahaanba dhulka ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Al-Shabaab waxay haystaan gobolka Jubbada Dhexe oo dhan. Marka la fiiriyo dhammaan maamul goboleedyada, maamulka Jubbaland ayaa ah maamulka keliya ee gobol ka mida Al-Shabaab ay haystaan. Gobolkan waxaa ku yaala dabcan caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, waxaana maamulkan oo in ka badan 13 sano dhisan uu ku guuldaraystay in laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer dowladihii dalka soo maray way isku dayeen in la xoreeyo deegaanadaasi, laakiin caqabado fara badan ayaa jiray oo dadka deegaanka dhexdooda ah, oo marka hore in la heshiisiyo ay adkaatay iyo inay adkaatay marar badan in lays aamino marka deegaanada la xoreeyo sida loo kala qaybsanayo awoodaha. Axmed Madoobe ayaa hadda fahamsan in la joogo xilligii ay ku habbooneyd ee la qaadan lahaa go'aanka ku saabsan in la xoreeyo dhulka Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe uu yidhi cidna lagama ogolaanayo in Al-Shabaab ay gabaad siiyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waday isku dabariidka ciidamadiisa. Dhowaan kumanaan kun oo askari oo Jubbaland ay tababartay ayuu tababarka usoo xiray, darajooyinna uu siiyey. Waxaa dhowaan magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay awood ciidan iyo hub oo aada u xoogan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu tusayaa dhoolatus Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay si yara kala fogaanayaan siyaasad ahaan, in aan lagu soo degdegi karin doorashada uu doonayo inuu waqtigeeda ku qabto ee Xasan Sheekh Maxamuud mar hore uu ka dalbaday in dib loo dhigo ilaa 2026-kana doorasho midaysan in la galo ay tahay. Haddaba Jubbaland Al-Shabaab meelo badan ayay ka joogaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandna dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayay qaadaan, dagaaladaasi oo amiirada Al-Shabaab iyo xubnaha Al-Shabaab ka tirsanba waxyeelo lagu gaarsiiyo. Laakiin weli dadka militariga yaqaan waxay leeyihiin daacad kama aha marka la fiiriyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaalka Al-Shabaab. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay dabcan haddii deegaanadaasi la xoreeyo in wax badan ay ka halaabayaan, sida uu rumaysan yahay, sida ay dad badan rumaysan yihiin oo siyaasadiisa kasoo horjeeda. Dagaaladan waxay kusoo beegmayaan xilli la isweydiinayo nooca doorasho ee ka dhici kara deegaanada Jubbaland. Sidoo kale dagaaladan waxay kusoo aadayaan xilli madaxweyne Axmed Madoobe wararku ay sheegayaan in uu aad iyo aad u danaynayo in doorasho 2026-ka kasoo hormarta ay dhacdo, doorashooyinkaasi oo noqon kara kuwo mucaarad iyo muxaafidba ay isku afgartaan. Sidaasi la mid ah doorashooyin ayaa wakhtigooda iyaguna inay uga dhacaan la rajeynayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Jubbaland ay isku aragti ka yihiin dhinaca siyaasadda, shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacayna inay hareer maraan ay muuqato. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hadalkii uu ka jeediyey deegaanka Buula Xaaji oo dhowaan laga qabtay ururka Al-Shabaab isagoo tuutihiisa xiran, bal ila daawo.
Waxaan rabaa marka hore inaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan idin soo booqannay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, Wixii dadku u noolaan jireen oo u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynayaa raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowlad baa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, ree hebelow idinkaa, kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladdu idiin magacaabo, waa maamul dowladdu ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun, ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaha. Intiinaas maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qofon qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka war haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto. Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgana idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya leeya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay cumaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirta waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baan. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtara laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoora laydiin keeno. Warcad soo maha warkaasi?